Ay ka qayb galeen 16 kooxood, 18 kooxood oo ka kala socday toddobada gobol, waa lixda gobol ee waaweyn iyo Gabiley, waa toddobada degmo doorasho ee eeda ah, kuwaas oo uu ka qabsoomay mid walba tartankii horyaalka kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Kooxihii ku guulaystay ayaa waxay abaalmarin u heleen in ay u soo baxaan tartankan horyaalka horyaallada. Gobolka Maroodijeex waxaa uga qayb galay afar kooxood, Awdal saddex kooxood, Gabiley laba kooxood, Saaxil saddex kooxood, Togdheer laba kooxood, Sool laba kooxood iyo Sanaag oo laba kooxood oo kubadda cagta. Tartankii kubadda kolayga waxaa ku guulaystay kooxda Gaashaan ee Hargeysa. Sidoo kale tartankii ciyaaraha fudud waxaa ku guulaystay kooxda Gaashaan. Maantana waxaa ku guulaystay kubaddii cagta kooxda Gaashaan. Waxaa maalgeliyey tartankan oo 2 sano oo joogto ah ay wasaaradda dhallinyaradii ciyaaruhu soo qabanqaabisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa siyaasadda xukuumadda, waa qorshaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaa fuliyey xidhiidhada kala duwan, xidhiidhka kubadda cagta, xidhiidhka kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Haddaba xidhitaanka dabaaldegga kooxda Gaashaan hambalyaanu leenahay. Waxaa kaloonu bogaadinaynaa kooxda Gabiley Gaashaan oo iyaduna kaalinta labaad ku guulaysatay iyo kooxihii kale ee iyaguna tartanka ka qayb galay. Waxaa baahinta ciyaaraha si toosa u baahinayey telefishinka qaranka Somaliland iyo tifiyada kale isboortiga ah, Astaan, True, Sky iyo Horn Cable. Caafimaadka waxaa nagala shaqeeyey wasaaradda caafimaadka. Amniga waxaa aad iyo aad noogala shaqeeyey ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland.